Berigii Cabdikariim maayirka uu noqonayay, markay mucaaradku la yaro meeraysto, waa kii madaxweynuhu maayirka ka dhigay ee u yeedhay. Markaa ducada waxba ka soo gaadhay intii madaxweyne halkii ka guddoomaya aniyo toornaba. Aradu kolley bajadu ma hayaan iskuulladiiyo waxaa. Beri baan London tegayo, markaasaan Heathrow training u tegey. Markaasaa ninkii maamulaha London igu yidhi, "Dadka deegaanka kuu dhow maxaad siisaan?" Saan ku dhow, waxbaa loogu talagalay. Markaasuu, inta guuxa diyaaraddu gaadhaysay habeenkii ka yara seexan waaya, xaq bay madaarka ku leeyihin. Markaa soo noqday hay-addii duulista aan warbixintii u jeediyey wasiiradii baa la yidhi, fikradu reerkoodii ku shaqaalay inuu la soo noqdo.
Maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, oo ka qayb galay xafladda furitaanka dugsiga farsamada gacanta ee Haldoor ee xaafadda Digaale ee degmada Maxamed Mooge ee caasimadda Hargeysa, ayaa ka waramay doorkii ay xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye ay ku lahaayeen hirgelinta dugsigani. Waa kan isagoo maareeyuhu arrimahaasi ka hadlaya.
Runtii xaflad taariikhiya baynu maanta ka soo qayb gallay oo lagu furayo iskuulka farsamada Haldoor. Kelmaddii aan doonayay inaan u idhaahdo inamadii aasaasay ee fikradda la yimid, Cabdikariim baa runtii halkan ka yidhi, Asad iyo Xamse iyo tiimkiisii. Laakiin waxaan ku darayaa, waxaa jiray afar saddex hablood oo aan ka dhicin inamadaasoo la shaqaynayay, magacyadii baan ilowsanayay. Marka hablaha mar walba waynu ka qaadaa durbe, Asad iyo Xamse baa lagu lacagto, Nadiiro Bootaan iyo habla runtii iyo kuwa qurbaha jooga iyo Filsan Ciise, hablo wakhti badan geliyey baa runtii jiray oo aan xasuusanahay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Haddaynu reer Somaliland nahay, deegaan deegaan baynu wanaagga ugu tartannaa. Deegaankeennu iskuullada boardingkaa Gaaroodiwa isagaa ugu horreeyey, sunno wanaagsan buu ahaa oo reer Somaliland oo inagaga daydeen. Iskuullo badanoo boardinga dalka laga sameeyey, Gaaroodi tusaale uu ahaa. Dee Somaliland haddaynu xagga waxbarashada, wasiirkiina waa taleyna siiyey, maantana farsamaynu ugu baaqaynaa, halkaasaynu usii horkacnay, deegaanadii kalena haynagu daydaan. Iskuulkanna wuxuu fur u noqon doonaa in iskuullada farsamada gacanta runtii ay lagu dadaalo. Annagu hay-addii duulista madaarka jaar bay la tahay iskuulka farsamadu. Madaaradu kolley bajadu ma hayaan iskuulladiiyo waxaa. Beri baan London tegayo, markaasaan Heathrow training u tegey. Markaasaa ninkii maamulaha London igu yidhi, "Dadka deegaanka kuu dhow maxaad siisaan?" Saan ku dhow, waxbaa loogu talagalay. Markaasuu, inta guuxa diyaaraddu gaadhaysay habeenkii ka yara seexan waaya, xaq bay madaarka ku leeyihin. Markaa soo noqday hay-addii duulista aan warbixintii u jeediyey wasiiradii baa la yidhi, fikradu reerkoodii ku shaqaalay inuu la soo noqdo. Marka intaa maanta waan iska bereerayaa, intaa guuxu idin soo gaadhaaye, hal farsamaan idinkala shaqayn doonaa, hal wax baan idinla qaban doonaa haddii Alla idhaahdo. Aad biyaan runtii maayirka magaalada ugu mahadnaqaya waddaduu Digaalo soo gaadhsiiyey. Duco badan baa halkan uga dhacday. Waa kii yidhi guddoomiyaha Maxamed Mooge, aad baana loogu duceeyaa ducadaa. Dee aniguna madaxweynaha wax kule intii madaxweynahan qaadayaa. Berigii Cabdikariim maayirka uu noqonayay, markay mucaaradku la yaro meeraysto, waa kii madaxweynuhu maayirka ka dhigay ee u yeedhay. Markaa ducada waxba ka soo gaadhay intii madaxweyne halkii ka guddoomaya aniyo toornaba. Aad iyo aad baan runtii idinku wada mahad celinayaa. Ilaahay subxana wa tacaala ha ka dhigo iskuul guul laga gaadho. Qofka reer Somaliland xirfad buu u baahan yahay inuu barto. Waxaan tijaabiyey ubaxa madaarka iyo nadaafadda iyo cleanka ayaanu dad Oromo ugu yeedhi jiray. Berigii dambaa nin Oromo generaal ah ayaa noo dhuuntayoo dee arrimihiisa amniguna ay khatar yihiin. Sabab dadkan backgroundkooda garan mayne, dadka reer Somaliland maynu tababarno. Dadkii baanu tababarnay. Shantii qof markaanu hawlgelinno nadaafadda inay ka shaqeeyaan, qof baa ka soo baxa, afarna way yaacaa. Markii dambe waxaa noo soo baxay dadkeennu haddii loo yaro samro inay farsamada kaga wanaagsan yihiin dadka ajaanibta. Maanta madaarka Hargeysa shaqo hoosaad qof ajaanibi ma qabto, hadday ubax tahay, hadday beeris tahay, hadday nadaafad tahay. Dee shaqaduna waa sharaf. Waxay nagu yiri jiray qabkii geeljiranimada iyo hebel baa meel xaadhee. Dadka muwaadiniinta baa loo diraa shaqada hoose. Qofku inuu wax soo saaro oo wax bartana aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Ilaahay subxana wa tacaala iskuulkana ha guuleeyo. Waxaan kusoo dhaweynayaa, waxaan ilaabay doorkii dowladda dhexe, aad baan uga xumahay runtii. Wasiirkaan u dhaafaya lacagta dowladda Somaliland ee halkan gelisay, laakiin waxaan u mahadnaqayaa wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Samsam, oo runtii aad iyo aad wakhtigii ay wasiirka maaliyadda ahayd Iskuulkan lacag badan runtii gelisay, aad baan ugu mahad celinayaa. Iyadoo lugaynaysa timid, laba jeer miisaaniyadda ugu dartay. Intii ka dambeeyeyna wasiirka waxbarashada la wareegay. Waxa kaloona runtii isagana u mahad celinayaa wasiir Cabdiqaadir Dhegaweyne oo ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, oo isaguna inamadaa Haldoor la shaqeeyey, mar ka mida lacag bajetka u geliyey, aad runtii isaguna door muhiima qaatay. Isagana halkan runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.